Asalaamu calaykum asxaabta Muqdisho. Maalin walba waxaa cabaadaya oo weliba ilmeynaya dad masaakiina oo guryahooda ayagoo ku jira iyo caruurtooda cagaf lagu duminaya oo laleeyahay guryahan ka baxa, loo awoodo sheeganayo oo shaar dowlad loo soo qaadanayo.
Oo madaxweynuhu ugu horreeyo, dadkii iska lahay berriyaa ugu soo horraysa way dhisayaan cid allaala.
Maalin walba dadkaani ooyinta ay ka dhammaatay. Muqdisho waa meel dadka masaakiinta ku dulman oo dadka loo awood sheeganayo ayagoo shaar dowlad loo soo xiranayo, laleeyahay waraaqado lagu soo koobiyey cabshisheeye, guryahooda xoog looga qaado, gurigii ayagoo iskale degan yihiin oo intaas ku ilmo dhalay laga kacsanayo.
Raadsan jiray, laakiin Xasan maatada waaye, ma fahanta? Maanta dooxo ebel ba ahay hooyooyinkii kan annaga ka fac ka faca inta.
Ayadoo rabo in shirkado gaara la iibiyo. Muqdisho marka waa meel marka ummadda Ilaahay lagu xoog sheegto, dadka maratada masaakiinta, dad lacag le keliya ayaa u awood sheegtaan.
Annaga dhimasha ayaan diyaar u nahay, Xasanoo haddaa dadka shaadiga dowladda haysta haddii guryaheena noogu.
Waxaa isweydiin mudan arrinkan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud arrinkan warkama haya. Dad badan ayaa waxay leeyihin madaxweynaha arrinkan haba yaraatee waxaan waxba kama quseeyaan, mana oga. Dad shaar dowladooda ayaa dadkan boobaya oo dowladda been ka soo qaatay, lacag soo siiyey oo dhahay dadkan naga kiciya. Maa markii u horeysay oo guryo islaameed saa loo boobaya?
Alba waa gelinay, laakiin maanta waxaa noogu jisaaisay inaad guryaheena jubisidoo maatadeena aad leysid, laakiin duugana aad soo dir.
Halkani waa Delina waaye, jufada isku maatana waa Mursade oo halkaas maaragtay maanta ku banaanbaxaya, la rabo in guryahooda xoog looga qaato. Magaalada barkood waa la dhaca, ummadii waa ibra ah wuxuu laga dhigay. Arrinkan dowladda ma og tahay oo warkama haysaa, mise dad shakhsiyaad ayaa wato oo shaar dowladu dadka ku dhacaya? War ummaddan Ilaahay maalin walba iska cabaad iska oonaya, dad ayaa xoolahooda usoo shaqo tagay dhacaya, dhibaato u geysanaya, ayagoo canshuur laga qaadaya maalin walba guryahooda. Weliba xataa ka kacla leema qofka cagaf ayaa la marsiya si carruurtiisaba ku jiraan.
Hadday maxkamad tahayna maxkamadda diyaara u nahay. Yaa dad murursadaahana 3 iyo 9 sabtii foor culusaana.
Waxaan joognaa Sona Key.
Ayaa raashinkiisa wicna isku baabi'inaya. Halkaana waxaa ka socota cadaalad darro. Maa markii horeysa guryahaasaa loo boobayo oo dad islaam ayago guryihi iska jiifaan, habeenina loo dul imaan lahayo waraaqada qaata, guriga laga guuro.
La baabi'iyey, dadkooda lagu dhibaateeyaan taagannahay. Waxaan u soo baxnay annagoo ah dadka ehelka meesha deganaa ku ehel ah, waxaan u soo baxnay inaan ka jawaabno arrintan foosha xun ee lagula kacay.
Isla berri qofka asagoo awood meel ugu bixi ama guriga asagoo leeyahaba lagu qabsanaya. Arrinkaana Muqdisho waa wax ka cusub oo waa la yaabay. Dadka qaar wax iska oonaya oo maanta ilmahooda meel ay geysaan mana haysaan, ilmo ilkaha ku qaada, dharka qaadaan. Hadda halkan wax ka socda waa wax weyn aa ujeedo cadaalad darraa.
Xoghayiyaa la qaaday, dibaa loo soo celiyey. Guddoomiye waaxeedkan kulayna la qaaday, guddoomiye laameedkaa nagala qaaday, meel kastaa nagula baroobeeyey. Dhibka maanta taagan horoo idinkugu dhaca qaraabo.
Oo meeshaani dad ayaa shaar dowladood u shoogshanaya, dadka masaakiinta waxooda iska cunaya, rabana inay guryaha iska kariyaan dad ganacsata oo lacag haysta. War waxaa la yaabay, war qofka ganacsada ayaa Ilaahay si lacag u dhiibay, soo ma og in beri la weydiinayo qofka masaakiinka uu awood sheeganaya lacagta Ilaahay si asaga?
Idinka burburi kartaa ma jirto. Annagaa taagan, waana taagnaanaynaa, guryaheena dib aan u dhisanaynaa. Wixii ku baxay oo burburintaa ku baxan ayaga.
Subxaan Allah, waa waxaa la yaab. Waa bil Shacbaan lagu jiraa, xilliga la iscafi lahaa, la isku naxariisan lahaa ayaa lagu jiraa. Markaasa waxaa la boobaya maalin.
Waxaan u sheegaynaa beesha dhulkan iskale ee hadda dhex taagan iyo kuwa maqanba iyo kuwa furmada jaraahuba inay ka soo baxaan dhulko.
Walba dhul islaameed ee dad islaameed waxooda waxa marato masaakiin waxba haysan, maanta meelay u guuran haysan ayaa awood loo sheeganaya. Dadkaani waxay noqdeen markaan dad aan nixin. Muqdisho wax ka socda walaa waa wax la yaab leh. Adiga daawanaya, sidee u aragtaa dhulboobkaani ee mar walba shacabka la boobayo dhulkooda ayadoo sharci loo maraynin oo shaar dowlad lagu dhacayo? Muuqaalkan walaal sheergareey. Waxaa laga yaabaa in adiga kugu dhacday oo beri guriga aad degan tahay beri boob soo galo. Dadkaana dad waxaa waaye in cadeys magaalada waa inay dadka dhulkooda ku boobaan. Dad masaakiin oo marata ama maalin walba waxaa rabaa in dhulka laga boobo, dabaqyo laga taago saraa oo niman ganacsata ay ku shaqaystaan. Hadda muuqaalka sheergareey. Adiga maxay kula tahay dhulboobkaani? Dowladda arrinkan wax ay ka ogtahay habeenatay ma jirto mise? Muuqaalkan sheergareey, adigo aad u mahadsan.